بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمرنا كلها سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات. Aad iyo aad baad mahadsantahay arday. Waxaynu kusoo jirnay fiqh usra, waxaynu taagannahay casharkii afraad. Casharkan cashar ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay arkaan annikaax wa shuruudih, shuruuda nikaaxa iyo arkaantiisa. Darsigan maanta wuxuu ka hadlayaa almuxaramaat min annisaa, koox dumar ah oo aan la guursan karin oo ninku inuu guursadaa ay mamnuuc tahay, xaaraam tahay. Almuxaramaat min annisaa, dumarka xaaraamta kaa ah. Nin kasta oo lab oo guur gaaray waxaa jira dumar xaaraanka usoo guursan karin, waa nin kasta wey. Dumarkaas marka iyo tafaasiishooda iyo faahfaahintooda ayaa casharkeennu saaka ku saabsanyay. Almuxaramaat fi nikaax wa nikaax alfasid. Nikaax alfasid gadaal baynu kuban doonaa, lakiin hadda waxaynu bilaabaynaa almuxaramaat fi nikaax, haween in la guursadaa ay xaaraam tahay. Wuxuu yidhi guurku asal ahaan waa mubaax, falislaamu manaca azawaaj bijumlati min anisa. Asal ahaan guurku waa mubaax, ida kaana azawaaj mubaaxan, guurku asalkiisa waa mubaax. Diinta islaamku markay waxay mamnuucday koox dumara in la guursado. Marka asbaab baa keentay, asbaabtaas waa dhalasho ama waa xiditinimo ama waa nuugmo ama waa kala diino oo dad aan isku diin ahayn baan oo kala diinaah aan isku diinahay, ikhtilaafu diin, waa gaala iyo muslim bay kala yihiin. Asbaabtaasaa keeni karta nasab, dhalasho, musaahara, xidhitinimo, radaac oo nuugmada ah iyo ikhtilaafu diin. Wahunaaka tafsiil, arrintaasoo faahfaahsan iga qabsamay. Anwaacu lmuxaramaat, dumarku sidoodaba xaaraamta ka ah waa laba nooc, waa laba nooc. Qolo waxaa loo yaqaanaa xurma abadiya, waa shan qaybood wey. Dumar weligoodba xaaraan ka ah, weligoodba ilaa caalam dunidoo dhan ba haddii dumar laga waayo waa kaa xaaraan. Waa shan kooxood wey ama shan qolo wey. Kuwana waxaa loo yaqaana, waa inoo imaan doonaano, xurma mu'aqata, iyaguna koox kaleeto wey. Marka waxaynu ku hormaraynaa shantan ayaynu ku hormaraynaa weligoodba xaaraamka ah. Waa anwaacu almuxaramaat, waa nooca koobaad, waa koobaad, waa taxriim abadi, waa shan qaybood wey. Waxaa ugu horeeya shantooda, waxaa ugu horeeya number one, qismun yaxrum binasab wahuna sabcun, toddoba dumar ah oo dhalasho xaaraan kaaga noqotay. Waa toddoba dumar ah dhalashay xaaraan kaaga noqday. Toddobadiba waa kuwaan: alummu wain calat, hooyada, hooyada, hooyadeed, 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 hakada sidaa kuwad hooyada. Waxaa ku xiga albintu, gabadhaada, wa miluhaa bintu libn wain nazalata ka binti lbinti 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 lbint wa bintu libni wahakada. Gabadhaada iyo gabadhay sii dhasho iyo tay sii dhasho iyo tay sii dhasho iyo tay sii dhasho iyo tay sii dhasho, weligeedba saa kuwa. Waxaa ku xiga alakhawaat, walaalaha, walaalaha. Waxaa ku xiga alcamaat, eedooyinka, alkhaalaat, habaryaraha, banaatul ikhwa iyo banaatul akhawaat, gabadhaad adeerka u tahay iyo gabadhaad abtiga u tahay. Toddobadaas waa nasab: hooyada, gabadhaada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaad abtiga u tahay iyo gabadha aad adeerka u tahay. Toddobadaasu nasab bay xaaraan kaaga noqdeen. Aayaddii qur-aankayd baa kugu daliila: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wakhaalaatukum wacammaatukum ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasaa daliil kuugu aw, aayaddaas ayaa daliil kuugu aw. Marka toddobadaas waa nasab, shantii qaybood qaybtii koowaad. Toddobadaas waa nasab. Nasab baa la yihahdaa waa gabdhaha dhalashada aad wadaagtaan oo kugu hareeraysan oo ama asalka kuwa ah ama adiga kaa farcamay ama xawaashidaada aw, ama xawaashidaada aw. Wakaas. Qaybta labaad waxa weeye qismun yaxrum biradac, nuugmu. Waa toddoba iyaguna, waa toddobadii haddaan ka soo hadalay. Wahuna anwaac asabca kasaabiqi, toddobadii hadda aan soo sheegnay. Waa hooyadaayoo ku nuujisay, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, iyo gabadhaada islaantaadaa nuujisoo saasay gabadhaadii kugu noqotay.
Walaashaa aad isku naas nuugteen, nuugma isu kay keentay. Haye, eeddadaa aabbahaa ta nuujisay, aabbahaa islaan, aabbahaa macnaha aabbahabay isku naas nuugeen, waa eeddada. Aabbahabay isku naas nuugeen, waa eeddada. Habaryartaa hooyadaabay isku naas nuugeen. Gabadha aad adeerka u tahayoo walaalka aad isku naas nuugteen baa dhalay, iyo gabadha aad abtiga u tahay oo walaasha aad isku naas nuugteen baa dhalay. Waa toddobadii hadda aad soo sheegaysa, toddobadii hadda aan soo sheeginay oo nuugmaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaxrum min alradaacati maa yaxrum binasab. Xoogaa meeshaas ardada sibay ku noqotaa, aan kugu celiyo. Waa hooyada adiga ku nuujisay kow, gabadhaada xagga nuugmada islaantaadaa nuujisay, naaskeeda islaantaada caanaheeday nuugtay, waa gabadhaadii taada u dhashay lamid ta. Islaantaada nuugtay, islaantaada gabadhu nuugtay, gabadhay ku dhashay lamid ta. Haye, walaasha aad isku naas nuugteen, walaal dhalashaa maaha, isku naas baad nuugteen. Haye, eeddadaa ay aabbaha isku naas nuugeen, habaryartaa ay hooyada isku naas nuugeen, waa shan. Gabadhaad adeerka u tahay, ninkaad isku naaska nuugteen gabadhuu dhalay, ninaad isku naas nuugteen oo walaala radaaca tihiin gabadhuu dhalay, adeer baad u tahay, iyo gabadha aad isku naaska nuugteen gabadhay dhashooda abtiga u tahay. Ha, toddobadaasuna waa saas. Rasuulku calayhi salatu wasalam xadiidkiisii: yaxrum min alradaacati maa yaxrum min alwalaada. Inta nasabka xaaraanta ku aba nuugmada xaaraam ku ah. Fataxrum alum min alradaacati wa ummuha wa jadatuha wain calat, hooyadaadi ku nuujisay, hooyadeed ilaa hooyadeed, hakada. Wataxrim bintu, gabadhaada islaantaadu nuujisay, way nazalat, وهكذا. وبنات الأخت من الرضاعة بقول، لكن لا تحرم المرضعة ولا ابنتها على أبي المرتضع. Meeshan waxa weeye, adiga aabbahaaga gabadhaan aad isku naagteen, isku naaska nuugteen, adigu gabadhaan adigu isku naaska nuugteen waa walaashaa xagga nuugmada wey, adiga xaaraan bay kaa tahay, laakiin aabbaha way u bannaanta, waayo aabbaha dee xiriir kama dhexeeyo ayada iyo hooyadeedba. Aabbaha waa guursan karaa, hooyadeedna markuu doonuu guursan karaa. Hadduusan hooyadeed qabinna ayada waa guursan karaa. Waa macnuhu hooyadeed iyo ayada oo isku daraya macnuhu maahane, hooyadeed iyo ayaduba aabbaha xalaal bay u yihiin oo waa guursan karaa. Laakiin laa tuxrim almurdicata, wax nuujisay, walaa bintuha, iyo gabadheeda adiga walaashaaya isku naaska nuugteena, calaa abilmurtadici, kan la nuujiyey aabihii waa u bannaanyay, iyo wa akhiihi min anasab, wahaakada. Waka toddobadaasuna waa toddobadaa wey, toddobadaasuna waa toddobadaas. Halka marka waxaad ku haysataa 14 dumar ah oo laba jiha ka yimid ku haysataa. Waa gartay, 14 dumar ah oo laba jiha ka yimid. Qaybta saddexaad, maa yaxrum bilmusaahara, wahuna arbacu, afar wey. Halka 14 baad ku haysataa, toddoba iyo toddobo, afartanaad ku daraysaa, waa 18 bay noqonayaan. Waxaa kow ka ah zawjatu labi waljad, aabbaha xaaskiisa ama awowga xaaskiisa. Aabbaha xaaskiisa waa aayada, eedada, hooyadaa bay lamid tahay, kaa xaaraan. Awowgaa xaaskiisuna waa ayeyda, xaaraan bay kaa mid tahay. Aayadda Qur-aanka: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Soo ma jeed? Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Qodobka labaad waxa weeye zawjatu libni wabnu libni, wiilkaaga gabadhuu qabo ama wiilkaaga wiilkiisu gabadhuu qabo ma guursan karta iyada, kaa xaaraam. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi: waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Qodobka saddex waxa weeye ummu zawjati wa jaddatiha, gabadha adugu aad qabto hooyadeed iyo ayeydeed oo isku jihay ka yimaadaan, fahanaya, hal mid bay xisaabsan yihiin. Waa sodohdaa wey, sodohdaa iyo sodohdaa hooyadeed waa kaa xaaraam. Wa ummahaatu nisaa'ikum. Wa haulaai athalath, saddexdaas, yaxrumna, xaaraan bay noqonayaan bimujarad alcaqdi, markii xarigu saa ugu dhaco. Aabbaha hadduu islaanta guursado oo mar xarigu ku dhaco, hadduu doono yuu u galman, waa kaa xaaraam. Wiilkaagu hadduu gabadha guursado oo xarigu ku dhaco, hadduu doono yuu u galmo, waa kaa xaaraam. Haye, gabadha haddaa adigu gabarh meher ku xirto, xarig ku xirto, haddaan tooda gabadhaa ha arki, indhahaaga ha saari, hooyadeed waa kaa xaaraam iyo ayeydeedba. Saddexaas marka bimujarad alcaqdi bay xaaraam ku noqon. Waxaa jirta mid ku xaaraam noqota bidukhuul, wahiya rabiiba, wahiya bintu zawja, gabadha adigu qabto, islaantaad qabto gabadheeda rabiiba la yihahdaa, idaa dakhala biummiha. Man laa taxrum ilaa bidukhuul, xaaraam waxay ku noqon kartaa oo keliya markii galma meesha timaado. Wahiya bintu zawjati, gabadhaad qabto gabadheeda wey, islaantaad qabto gabadheeda rabiiba la yihahdaa, idaa dakhala biummiha, liqowlihi tacaala: warabaa'ibukum alatii fi xujuurikum min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihina. Soo ma jeedi? Dakhaltum bihina baa lagu xiray.
Min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna baa lagu xiray. Haddaad gabar islaan halkaas marayso oo gabar wadata, islaan garoobahoo gabar wadata, bal islaantii guursatay, islaantii markaad guursatay gabadheedu xaaraan bay kaa noqonaysaa. Waase goorma? Waa markaad islaantan xaas ka dhigato. Haddaan islaanta xaas ka dhigan oodan islaanta xaas ka dhigan oo la degin, aad islaantii furto, gabadheeda waa guursan kartaa. Laakiin markii islaanta dukhuul waxa la yihahda meesha soo galo oo islaanta xaas ka dhigato, gabadheeda waa kaa xaaraam. Afartaasuna waxay xaaraam ku noqdaan, iyaguna waxay xaaraan ku noqdaan, waxay xaaraan ku noqdaan musaahara. Afar lagu daray 14 waa 18 wey. Hal qismi baaba haray. Qaybta shanaad waa zawjaat nabiy sal alay wasalam, zawjaat annabiyi sal alay wasalam, xaasaskii nebiga. Maba noola hadeer xaasaskii nebigu, laakiin xaaraan bay ka ahayeen bani aadamka inta kale. Waayo Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi: walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Ma guursan kartaan xaasaskiisa gadaashiis abadan, weligoodba. Waayo waa ummahaat almu'miniin wa aswaajuhu ummahaatu. Waka qodobkaas ugu dambeeyo lixaadoo lagu daraa waxa weeye, afar baa qoran laakiin waa lixaad. Qodobka lixaadoo lagu daraa waxa weeye almunaacana, gabadha licaanka waxa la yihahda licaan. Qur-aanka hadda faahfaahintiisa kama gaarno. Licaanka waa gabar ninkaanu waa guursaday, waa ka tegey, muddo badan buu ka maqnaa. Markuu soo noqday buu wuxuu arkay inay uur leedahay. Hadda muddo badan anigu uur lagu qaala kaama maqnayn, Maraykan baan 10 sano ku maqnaa, saa waxaan ku idhaahdo sagaal, hadda 9 bilooda. Ilmaha marka muxuu yahay? Ilmahan ma dhalin buu yahay anugu. Licaan waxa la yihahdo culimadu ogoshahay oo Suuratu Nuur lagu sheego, lagu faahfaahiyey halkaas. Licaanka hadday gabadha lagu kala tago oo gabadha ninka licaan ay ku kala tagaan, waxa weeye weligii allihii xaaraan bay ka tahay, cala ta'biid ayay xaaraan kaga tahay. Marka taas ayaa ugu dambaysa wey. Nooca ku xiga waxa weeye waa dumar xaaraamka laakiin xurma mu'aqata baa la yihahdaa, taxriim mu'aqat. Ha, taxriim mu'aqat waa laba qaybood keliya. Qaybta koowaad, man taxrum calayhi bisababi aljamci, ha, wahiya ukhtu zawjati, xaaskaad qabto walaasheed. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Waa mu'aqat. Gabadha aad qabto walaasheed xaaraan bay kaa tahay inta ayada qabto wey. Marka ayada furto ama dhimato, xalaal bay ku noqonaysa. Waa mu'aqat. Ahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Ahay, wakadalika camatu zawjati wa khaalatuha, gabadhaad qabtay eedadeed iyo habaryarteed xaaraan bay ka intaa gabadhaa qabto. Markaad aad kala tagtaan gabadhaas ama gabadhaasu dhimato ama aad si kala u kala tagtaan, gabadhaas dadka xaaraamta ka waa ku banaananaya. لا يجمع بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها بين النبي عليه الصلاة والسلام. وكذلك الزوجة الخامسة، xaas shanaad baa la mida. Xaas shanaad inaad guursato laguma ogola. Liman kaana fii cismatihi arbacun, ninka afar xaas qaba, nin afar xaas qaba inuu mid shanaad ku daro waa mamnuuc. Laakiin afartaa markuu mid furo ama mid dhimato, tii shanaad u banaananaysa, ciladii meesha waa ka baxday. Xadiidkii caamka ahaa ee ninka loo jiray Ghiilaan ibnu Salamat Athaqafiy ayaa u daliilaho, soo islaamay asagoo wata 10 dumara. Diinta islaamku soo galay asaga oo 10 dumara wata. Markaasay 10kiina la soo islaameen dumarkaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: amsik arbacan wafaariq saa'irahunna, afar kala har oo inta kaleeto iska dir. Ha, afar kala har baa. Marka ninka uma banaana afar dumara wax ka badan inuu guursado. Afar dumara, shan dumara, lix uma banaana. Laakiin afartii haddii mid meesha ka baxdo, waa ku dari, waa markaasay u banaananaysaa oo taxriimkii mu'aqadka ahaa ayaa meesha ka baxay. Qaybta ugu dambayso shanaad waxa way man taxrum bisababi caarid. Dumarka gabadhan waa ku banaanta asal ahaan, laakiin cillad baa haysata. Cilladaas markay meesha ka baxday ku banaananaysa. Ayadaa cillad haysataa gabadhatan, gabadhan baa cillad haysataa. Ha, waxaa ka mid ah haween nin qabo, gabar nin qabo waa ku banaanta, laakiin maxaa kuu diidan? Waa la qabaa. Cilladaas qabitaanka ka baxda, marka la furo waad guursan kartaa. Man kaana fii cismati zawj, nin baa qaba, walmuxsanaatu min annisaa, aayadda Qur-aanka baa kugu daliila. Xataa walow kaanat mucdadatan, xataa ciddada ku jirta lama guursan karo. Qur-aanku muxuu yihi: walaa taczimu cuqdata nikaax xataa yabluga alkitaabu ajala. Gabadha la furay oo ciddada ku jirta, ciddada ilaa ay ka baxda maya, ilaa ay ciddada ka baxda maya, ay xataa tanqad ciddatuha. Waka waxaa ka mid ah almudallaqati halaatan, haweeney lagu furay saddex, saddex baad ku furta. Saddex haddaa mar ku furto, nabaday kudaysi, xitaa ma guursan kartid ilaa ay nin kala soo marto. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrah fataxrum xataa tatasawaj, ilaa ay guursato min zawjin aakhar, nin kaleeto, wayudalliqaha alaakharu, kaana soo furo, bacda alwadi, kadib markuu reeraystay kadib. Xadiidkii ayaa u daliila gabadhii la odhan jiray, xaaskii ninka la yihahdo Rufaaca Alquradi, Ahay Rufaaca Alquradi ninka loo jiray xaaskiisii ayaa waxa weeye ninkeedii furay. Markaasay waxay guursatay Cabdiraxmaan ibn Zubayr. Markaasay nabiga u timid ayadoo ka dacwoonaysa. Markaasuu nabigu yidhi: "Maya, maya, kuma noqon kartid ninkaagii hore. Ninkayga hore inaan ku noqdaan rabaa," ninkaan laga furo. Markaasuu yidhi: "Maya, kuma noqon kartid xataa taduuqii cusaylatahu wa yudiiqu cusaylatahu, ilaa isreeraysataan ninkan dambe Cabdiraxmaan ibn Zubayr, ilaa isreeraysataan, kadibna isagu iska kuu furo, ninkaagii horeeto kuma laaban kartid." Waa gartay. Marka waxaa lamid ah ayaduna gabar xaj joogta ama cumro, nin ama gabar xaj jira, xajkii ku maqan ama cumrada ku maqan looma guurin karo. Laa yunkax almuxrim walaa tunkax walaa yakhdub. Ahay qof xaj jooga oo xaj xirtay oo xaj ku maqan looma guurin karo, mana dooni karo. Falaa yajuusu lilmuxrimi rajulan kaana aw imra'atan an yacqad annikaax fi xaali ixraami. Intuu xajka ku jiro waa mamnuuc. Waxurima dalika, waxaa kaloo isaguna xaaraam ah oo isaguna aan la ogolayn, cala azaaniyati xataa tatuub. Xataa tatuub, zaaniyadda gabadha ah oo zinaysatay ilaa ay toobad keento lama guursan karo. Kaafiradda gabadha ah oo aan kitaabiyad ahayn, ahlu kitaab ahayn, mushrikiintii oo kaleeto lama guursan karo. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, walkawaafir jamcu kaafiratin. Kuwaasuna marka la isku daro dhammaantood waa xaaraam ilaa sababtu meesha ka baxdo, xataa yazuul asababu almaanic, ilaa sababta meesha ka jirtaa meesha ka baxdo lama guursan karo. Meeshaas deelkii baa soo hormaray. Meeshaas uu leeyahay waxurima dalika cala azaaniyati, xurima dalika cala almu'miniin bay ahaayadda Qur-aanka waxaa meeshaas isdaamaray. Intaas haddaynu kaga tagnay casharkii, labadii cashar su-aalahoodii oo iswata baynu halkan iyadana kusoo gabagabaynaynaa. Kow, waxaa ugu horeeya: ma hiya arkaanu nikaax? Cadid shuruud الnikaax maca aladila. Ma xukmu nikaax bilaa weli? Ma hiya shuruud alishhaad? Markhaatiga shuruudiis. Udkur anwaac almuxaramaat min annisaa, bal qaybahooda marka hore si guud qaybahooda, noocaas iyo noocaas. Maa sababu taxriima kullan mima yaati? Kuwan soo socda maxay xaaraan ku noqdeen? Albintu, alummu, alukhtu, Ummu zawjati. Qolo walba wax xaaraan ku noqotay ayaa caddaynaysaa. Ahay, hal yunkax almuxrim aw ilmuxrima? Gabar xaj joogta ama nin xaj jooga oo xajkii ku maqan ma loo guurin karaa? Ma loo guurin karaa? Hal yunkax almuxrim aw ilmuxrima? Gabar xajkii ku maqan ama nin xajkii ku maqan ma loo guurin karaa? Talow hadday jawaabtu tahay haa, caddee. Haddii ay tahay mayana, caddee. Halkaas aynu saa kusoo gabagabayna darsigeennii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.